Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo kuwa UPDF ayaa ka saaray kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysay deegaanada Mubaarak iyo Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo qayb ka ah howlgallada Badar ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada loogu dulqaaday heryo cadow oo in muddo ah saarneed. Intii uu socday howlgalka waxaa lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda, kuwaas oo ku howlanaa dhibaateynta shacabka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee khataraha ku ah amniga shacabka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan nabad iyo amni la isku halayn karo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkeynayaan in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa laga xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda guud ahaan dalka.